Waryaarihin shacabka Soomaaliyeedow, waryaarihin, waryaarihin, waryaa dhiigga maa la idinka shuuray? Waaba yaabe, baranbara maad noqoteen. War waa sidee? War kacade, war ha seexanina ee kacaniyo ha jiifina. War waa sidee? See way? War halkee noo wadaan? War dadkan waaba aragnaa meeshay noo wadaan, shacabkan halkee noo wadaa? Waaye aan ogaana halkee u badan yahay. War aniga afka in laga hadlo ma rabo. No, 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 no. Afka in laga hadlo waa laga tagi. Waqtigiidan hadda la joogo, waqtiga hadda la joogo, maxaan ku dhahay? Afka in laga hadlo waa laga tagi. Ninku dhagaysanayo male, maanta dhan daldalan, wax ku maqlaayo male. No, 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 no. Madaxa isku hallayni, yaa siyaasiha isku hallayni, waxba isku hallayni. Waa inaad qaadataa ereyga ah afdii baladi bidami lghaali. War 100 ha kaa dhinteen, laakiin isfuro adiga, ya isfuro, isxorey. Macnaa isfuro markaan kule isxorey sida waa. Haddaan isxoreynin waa lagu xoreysana, aakhirkaagana sii lagaa raba, sii la raba ayaa laga yeelan doonaa. Sida waa taasaa ku dambaysa haddaan isxoreyn. Waayo waxaad u egtahay nin dhiigga laga shuuray. Yar saaxiib aan ahayn waagii hore ayaa wuxuu dhihi jiray, macnaha kaadidan iska soo shuuraa. Isku meelaan deganan ilaan wixii wax shaqaynaya maaha mog, waa soo shuuraas dhihi jiray. Wallaahi lacadiim been maka sheega, kaadidan iska soo shuuraa saasoo dhaha. Macnaa meesha muxuu ku caddaynaa? Wax oo la firdhinayo ma ah, waa soo shuuraa, shuruuq aan siina waa soo kaca. Ya marka ujeedada waxa waaye, sheekh, haddii dhiig la idinka shuuri oo macnaha sawaaxiliga waxay dhahaan damu suwa maaji, macnaa dhiigga biyo ma aha, waa inaan kacaa waaye, macnaa laba lugootiya, ya laba lugoodkii waa inaan gema. Haddii kale macnaha waxaan noqonaa qof oo lagu kor socon karo sidii baranbaradii, sidii la rabo laga yeelan karo. Marka calaa kulli xaalin min al axwaali, Ilaahay ha laga baqo. Soomaali waa inay dhaqaajisaa. Waqtigii la dhaqaajin lahaa haddaa la jooga. Hadday ku dhaafsataan maajiya noqonay, maaji. Damu waa ka tagti, maajiya noqonay, waa lagu joogjoogsanaa baranbara camal, sii la rabo waa laga yeelan karaa. Calashan meela lagu hubsaday sooma niman dhaqaaqayn oo afle ka booteeyaa noqonaysa. Bootaala lagu aqoonsanaa, bootaale oo waxba tarayn. Bootaala waxba taran, saasa ku yaala wallah aabaa wada yani yaa garuuma lagu wataa, hadduu rabo shan garuunas wataa, waxna ma taray, waa bootayna afkaasu ka daldalma. Marka adi bootaala ha noqonin, insha Allah qof wax qabsan kara oo la xushmeeyo noqo. Xushma, xushma waa inaad leedahay. Shacabka waa in laga baqaa. Hadda carabtan shacabkay ka baqaayaan. Tusaalan ku siinaa, Trump markii uu u tagay ninkan Sacuudiga ah, markuu Trump u aaday, waxaa laga codsaday waxaad ictiraaftaa, aqoonsataa Yahuud, mataqaanaa waxaan la yidhaahda Ibraahimiya waa inaad la qaadataa. Trump waxaa sii taas ani maku dhiiran kara, maxaa yeelay shacab oo waxaan qabaas dhahay isla markiiba kacay Yahuud hadday maqlaan, taas maku dhiiranaya. Sida maya iga dah. Trump waa yaabay, naftaas u yaabay, waa xanaaqi xataa xoogaa waa isbedelay. Marka insha Allahu tacaala waa in laga baqaa shacab, waa in laga baqaa shacabkaan lagu kicinin, waa in la yidhaha joog, joog, madaxa lagu salaaxa, joog, raalli ahaw lagu dhaho, deg, dar alle ku deg. Maahane haddii oo yacni lagu arko bootaale garuuma badan, waxba ma tartid waay. Macnaa afka le ka bobootaysaa, habeenkina iska hooyataa, maca asalaam. Sida waay in wax laga arkaa la rabaa.
Burhaantaada niman burhaantiisa la arkin lama buunbuuniyeen, maogta? Burhaantaada waa in la arkaa, markaasaa lagu buunbuunaya shacabka, shacabka, hooy hooy hooy, shacabka nagu kicinina, shacabka saas yeelina. Waa lagu qaadqaada, madaxaa lagu saara, waa lagaa baqa. Marka insha Allahu tacaala, Soomaali Maxamed idinka laa waaye, idinka laa waaye. Adig kac lagu dhah maarata dayba, adig doqonnimo soo maaha. Maalin kasta haddii lagu dhaha waryaa kac oo labadan shilin hoo banaanka tag qayli, kaas caqli maaha. Dadka dhanba waa isu sheegaan laa kuwii qaxootigiyaa lasoo arooriyey, hal hal doolara la siiyey masaakiinta. Waa iska qayqaylinaya, waxba ma taraan. Hadda waa iska hooyinayaan kuwaan, iska dhaaf aa la leeyahay. Ma loo baahna. Shacabka geesiyaalkaa la rabaa inay istaagaan, dalkooda u istaagaan, qayliyaan. Haa, xataa ciidan haddii uu soo baxo oo inuu ku kala eriyo uu dama, war kirri xabad igu dhufo aan dhinto, axsan saasa ii dhaanta, axsan xabad inaa igu dhufataa ii dhaanta. Waraa dalka inuu sida ahaan lahay seen nooca cayna anaga. Waryaa, dowlad ma tihiin miyaa idinka? Sida waay aaw, maxaana loo caynaa? Waxaana loo caynaaba qabtiinba idinka haddii oo shacabkiinaba aad xabadaynaysaan. Sida waay, bannaan baxaa lagaa rabaa, bannaan bax soo baxdo adig inaad soo baxdaa la rabaa, in lagu soo bixiyo ma aha. Siyaasi inuu ku tootuutuugo uu yiraa war kaali de noo bannaan bax iyo xoogaa annagaa ku horseedayne, haddii oo lagu xiran annagaa kusoo dayn, inuu ku dhaha ma aha. War askarina waa dhihi kartaa, waryaa sanka inaad ka gashaa, xabadda igu dhuf an inaan dhintaa ii dhaanta, shahiid inaan ku dhinto ayaa ii dhaantay, waxaanoo kale ma fiirsan kara inaad dhahdo. Wa ha kugu dhufto, 10 ha kaa dilo, 100 ha kaa dilo, shahiida ku dhimatay. Kow. Marka kale inaad dhaarsan tahay ayaa la ogaanaa. Kuwan waa dhaarsan yihiin aa la dhahaa. Adeer, kow dhah, dagaalka naga joojiya, askarka gadaal soo celiya, ka joojiya, dadkan waa kacsan yihiin, lama karaaye, soo celiya askarta. Maxaa dardara ma la dhahay? Wixii oo soo qayliba dardara ma la dhihi kara? Been waay. Haddii 15 uu kaa dilo oo macnaha weli kugu soo socdo, soo soco la dhahaa, garuunan haystaaba aniga, xabadda igu fura i dhamay. Soomaali lagama bannaan bixi karo, dowladda daday didaysaa, xabada kasoo horeyso wuu aanba dhahoyaaba haddana. Sida waa Soomaali bannaan bax kama jiro. Haye, dareen markuuna galo inaan bannaan baxna looma ogola, xabadaan lagu fura. Sidaanba dhahohayaa. Caalamow ka warhaaya, beesha caalamkow ka warhaaya, meesha wax ka dhacay ogaada, hakadayma darnaanina, wax ka dhacay waa ujeedaan. Dowladdan dowlad ma aha, faasiq waaye, faduul waaye, dhaalim waaye, ummadday baabi'isay, weli boodki iyo beenay wadaan. Ya waxay ku riyoodeen ay run moodaan, dad israacsan bay sheegayaan, cadaalad bay sheegayaan, ma hayno cadaalad. Hadday jirto sida maa la noqon lahaa? Ya ummadda hadday bannaan baxayso waa okay aa la dhihi lahay, cadaalad taas waay. Laakiin haddii xabad lagaa hor keeno, cadaalad maa jirtaa? Maya, xoogaa jiraa, xoog. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Kan biib biib la qashqashaad loo waay, haa, qashqashaad loo waay. Waa kaas markii qashqashaad loo aan waa istaagin ujeediyo shibas tahay, haa, jinool ba iska ahaane. Ya nin baa warkiisa waay aan la dagaalamayna, adigana dowlad xun baad la dagaalamay laada. Annaga baabuurta xataa waa la dagaalamo haynaa, shibtaan lena warya, qaylada dhaaf, qashqashaadana dhaaf. Waa aamusay, shib waa kana. Adi inaa hadashalaa lagaa rabaa, hadal le adiga, Ilaah waa ku garab gala. Qayli adiga, Ilaah waa ku garab gala, waa ku garab taagan. Ilaahayba kan qayliyu jecel yahay oo madluumka ah, ducadiisa waa aqbala. Laakiin haddaad iska aamusto, macnaha dalkan wax lela qabtaa camal waay, adigna waa lagaa aamusa, waxba laguu qaban maayo. Kama naas laa baasa layiri, mogta dowladda khaa'iniinta ee dhaalimiinta ayaad wax la qabtaa, adigna waxaad u aamustay waa qabtaa.
Shib shib yaa yaxaas ku qaaday nyam ma ahano. Haye, marka waxa waaye ciyaal ciyaaley uma noqon karnee. Marka waxaa yeelaysan dad waaweyn intaa iska dhigtaan, walaalayaalow waaba tihiinee, ya soo bannaan baxa, qayliya. War dowladdan dowlad ma ah, dowlad lala noolaa kara ma ah, shacabkeeda dan kama galin, ma taqaannaa, dalka dan kama gelin. Wax aan loo dirsan bay ka shaqaynayaan, lacag aruurs iyo boob iyo dhac. Yaa u dirsaday? Annaga ma u dirsana boob iyo dhac. Xoolaha inay boobaan, meelihii danta guud ahayd inay dhacaan, ay gadgataan, yaa u dirsaday? Ayaga danahooday ka arkeen, adayna kaa arkeen. Macnaha maxaa la dhahay? Ushiisaa lagu tumaa ma ahayno? Ishiis laga arkay, ushiisaa lagu tumaa, ishiinaa laga arkay. Xasan Sheekh mar hore, doorkii horeba waa idin arkay. Doorkan wuxuu yidhi kuwii leemaho kuwan naga dhaaf, waa ku kor soconaynaa, baranbare lee waaye, ma hadli karaan. Kuwa mooryan ah meesha lagu soo aruuriyo oo Al-Shabaab u shaqeeyo iyo balaayo jin oo waxba aan ka naxaynin, tallaabada soo qaada xabadaaba kasoo horeysa, bum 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 bum. Maxaa la dhihi karaa marka? Waxba lama dhihi karo. Dowlad waaye, dowlad oo shacabkeeda xabadaynaysa, bilbilaysa, dowla waaye. Laakiin dhaqan iyo diinna ku salaysan ma aha, diinna kuma salaysna, dhaqan fiicanna ma aha. Dowlad oo shacabkeeda leynaysa waa bismillah. Mucaarad oo dowladda kasoo horjeedo meel kastay ka jirtaa. Meelaan istaagaynaa oo iska qayqaybihaynaa, saas waaye, dowladdan ma fiicna waa dhehaynaa. Halahaas maa la diidan yahay? Halahaas haddii la diidan yahay, dalka iskaga taga, dowladnimadiina waxba ma ku turnay, nooga baxa dalka. Haddii kan waxaan idin dirsanay qabta sida waay. Haa, ani xildhibaanka anigu imataloya soo ma? Haa, anigu imatala. Adi markii ani aan ku doorto, codkayga aan ku siiyo, see kula xisaabtama? Xabadaaba kaa soo horeysa, haddaaba i bartaybe xabad inay kaa soo horeyso. Markaas waaba kibreyba, waa kasii daranta. Kibir sankaaba ka hadlaybe, meel kasta adaa ka biiqa, dalkoo dhan adaa ka biiqa. Yaa kula hadli kara? Yaa kula xisaabtami kara? Caqliyaa la rabaa moogta. Haddii oo macnaa maamul goboleed uu jiro oo xisaabtamayo, uu leeyahay waryaa aniga haddii sida ii maamushid makaa yeelin, dhinacan kaaga goosta, intii dowlad fiican ka imaanaysa gaaraan u taaganahay dhihi karaaba. Laakiin hadduu yaa dhihi kara? Nin dhihi kara male. Asagaa ku xukuma, asagaa dowlad ku ah, asagaa ku maamulaya. Guddoomiyaha lagu aqoonsanaa moogta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha gobolka Hibilow hibilow hibilow, laisku socona. Ninkiis raba asagaa ka qaaday, ninkiis raba asagaa geysanay, nin la hadli kara male. Ogaadeen waxaa loo geynaa koo reer Baraawe ah oo afkaba aqoonin aa loo geynaa. Ya maxaa dhahdi adi? As dhahoya, maxaa dhahdi abaaba? Maxaa sheegtay adi? As dhahoya. Hay, maxaa sheegtay? Ma meesha laga dheelo? Meesha maxaa sheegtay ma yaala. Waxaa waaye, waxaa weeye, waxaa waaye, xataa mataal waxaa weeye aa lagu leeyahay. Isku afba ma aha. Baraabaniyaa lagu keenaa calaashan danaa laga leeyahay. Baraabani baraabanis wax maxada waxna makaa dhacay. Wixii sahla waa kuu soo dhiibaba, fadhigaas kuu keenaya. Weli waxaas kuu keenaa ma taqaannaa, malaay duban iyo alaabas kuu keenaaba. Wixii lasoo gaada dhan oo furniture intuu geliyo ayuu sarsar iyo wax kasoo dhiga, adaas buu kuu keenaya dowladda. Fadhigaas kuu keena, lacag wixii lasoo heran waa kuu keenaya. Maxaa kaloo rabtaa? Haya, murmurahaas soo guraa, mareerta, gobka, murinyaha, waxaasoo dhan, qoonaha inuu soo guro, adigu kuu keeno fadhigaa ku noolo isku leeyahay. Ama gada ama cun haddii sii rabtid. Mooska, babayga, cimbaha, zaytuunka, alaabtaas dhana gurigaaga la keeno. Haa, adii waardiyaashaada ka noolaada cuna. Dadkaasaa la rabaa oo waxba diidaynin. Haa, shidaalkana bismi illaahi raxmaan raxiim, keligiis inuu leeyahay camal ayuu u dhaqmaa. Gobolaa wax kugu le iyo shacabaa ku sugaayo iyo maba ka fekerayaanba. Warbixintoodan waa la hayaa. Maxaa ayagoo wada hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan Sheekh, waana anfacda ay dhahayaan, waa kala goosanayna, waa nagu filan tahay baby.
1 milyan barmiil haddii la qaado min shan shan ee meeqa waay? 1 milyan min shan shan ah $5 milyan waay halkii marba. Halkii marba $5 milyan ku dhufan waay. Haa, sida waay. Marka $10, $20 haddii la qaado meeqa? Kuwan bangigooda waa buuxsama, xataa dhulka in laga xaxaabsadaan gaarayna. Dhulka in laga xaxaabsado bangigooda intuu buuxsamo, dhulka inaan ka xaxaabsanaan gaarayna. Wixii kala dhacay bale waxna ma ka dhacan kuwaan. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, kheyr iyo bishaara iska noqonay. Annaga hadda baashaal uma soo gelin, ma ogtahay? Macnaha waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay dhaqaajiyaan. Dhiigga macnaa biyo ma aha, waa inaad tirahda aw Xasanow, dhiiggayna biyo ma aha. 10 ha kaa dhimato, 20 ha kaa dhimato, waa inaad naf quurtaa, laakiin waa inaad isfurataa adiga. Haddii kale sidan waa lagu talax tagaa, shidaalna wax ma ka dhadhaminaysid, beeraha iyo yani wixii ka soo bax wax ma ka cunaysid. Magaaladan iska joogtaa bas, waxaa noqonaysaa waraabo magaalo maa la dhahaa, ma aqaan kuwa Hargeysa ay dhihi jireen. Waraabo Hargeysa, waraabo Xamar camala iska noqonay, ya waraabo Xamar ku nool aa iska noqonay. Marka insha Allah si aadan u noqon macnaa waraabo Banaadir, ya waa inaa isfurataa aawo, mase waraabo Bay, waraabo meel kasta dheh. Waa inaa isfurataan. Soomaali Maxamed, waxa aan ujeeda an wax kale ma aha, waxaan arkuhayaa qof iyo cod. Ya haddii laysku riixo oo laysku raaco qof iyo cod in laga qabto dalkan, waxaan u malaynaa waa khasaarni. Qof iyo cod haba yeelinaba, haba yeelina, ha ogolaanina. Waxaa loo danaynaa shacabka xorriyadiisa in la siiyo waay, cod inaas codkiisa qofkuu rabo inuu doorto waay. Waxaan maneeno waay, maneeno, maneeno waay, wax ka jira male, wax ka jira male. Been been meesha loo socdo waad dareemi kartaa adigaba. Adi markaan derbigaa soo taabatay waxba lagama filaayo, maogta? Wax lagaa filaayo ma derbigaa soo taabatay, si lagu bursanay lagu bursanay, derbigaa soo taabatay, waa iska istaagtay. Bes waa iska istaagtay, waa nafquurtay. Marka nin nafquuri maxaa laga filaa? Inuu kugu soo noqdo wax ku yaal maka filay? Haa, maya, maka filaysid. Wax ma ku yeeli kara. Marka meel baa lagugu soo hubsaday, derbigaa soo taabatay, maca asalaam. Wax khasaare ee lagaa sugaayo ama lagaa filayo ma laha, sida rabaa laga yeelana. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Ani intaasaan u socdaa, wax kale ma aha. Shacabka hadduusan kicin, asagaa barakicinta asigay haleelaysaa, moogta? Barakicin iyo dulmi iyo khiyaam iyo wax kastoo dushiisay noqonayan. Marka dembi xataa dushaada, dembiga haddii ayaga galaan xataa adaa dushaada laga dhiga. Al-Shabaab waay, hebelow waay, tuug waay, waxba waxaadi taleefonaas cuni balaayo waxle, adiga dembigaas korka lagaa saara. Dowladda xataa hadday yihiin ciidan dowladda ka mid ah wax qaatay, adi camal haddii lagu helo lagu soo qaada kam eeno haa laliska dhaho, waa la geyna maxkamada. War aniga ma arkin dadka mootadaas iska saarnayo, maya, ma lagaa yeelin. Kamaradaaba ku sheegtaya lagu leeyahay, bes alahaas lee lagaa raba, kamarada laga arkaa, bes maca asalaama. Adoo taleefonkaaga dhegta ku hahaaya camal, waa kana taleefonka kana xadile lagu dhowaya. Dembi haddii ayaga galaan xataa adiga lagu saaraya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako aan isku ognahay. Walaalayaalow, jiifka ka kaca, waqtiga ultimo waay, waqtiga 5 bilood keliya dhiman doorasho. Xasanna doorashadiis meel ma saarna, meelba ma saarna. Marka muxuu rabaa? Aakhritaankii bisha ugu dambaysa inaas dhaho macnaha ya wax igu dara baarlamaanka 2 sano isiiya. Haa, labada masiisa, haa, waasina ansax 2 sano. Aye, adi marka intaan ka baxaa meel alla ma aho, adigoo marka horeba qaati bilaahi taagnaay, yaa ilaahu mar lema ka dhammaado isdhays 2 sana loogu dara haddii lagu dhaho, waa suuxay walaalo, waa suuxay, waa dhacay. 2 sanana maxaa waaye? Bis haddaba gaajo u dhimanay, maba baktinaynaa haddana. Yaa kuwii xabaalaha laga soo faagay bedelkooda ma annaga galaynaa? Ilaahay qaadir ah.
Saas lama dhehaysido. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barakan isku ognahay insha Allah. Hala kaco waryaa, jiifka ka kaca, wallaahi jiifka ka kaca, Banaadirey jiifka kaca, Soomaali dhammaan jiifka ha ka kaceen. Maxaa adi fiiri, Puntland haddii laga bannaan baxo, anigana waa inaan bannaan baxa. Ma taqaannaa Kismaayo haddii laga bannaan baxo, anna waa inaan bannaan baxaa. Maxaa jira? Yaa ku dayo ma ahaano, ku dayo walaalkaa, ku dayo. Macnaa maxay dhaheen? Falaanka la dheel waana ku walal lahaw, ku dhug lahaw miyaa, ma ogi, saas camalaa jirta. Ha haddii la bannaan baxa, bannaan baxa adiga. Maxaa jira? Yaa kusoo gaaray? Male. Ha si oo caqliyan u bannaan bax. Waxaad ka hadlaysid macnaa wax oo cilmi ku dhisan ha ahaadan oo dadka dhan dareensiin kartid. Dadka dhan inay dareemaana la rabaa, dhiigga ku kaco sida waa mahane baanbaan inaad soo aro maya. Waxa waaye mogda cadan soo oo guryaha dhadhacay, haddana waxaad rabaa baanbaan inaad mageliyo. Ma aha, siyaasad ahaan u dhexgeli ya haa, siyaasad ahaan u dhexgeli. War ninkan waqtigii waa ka dhammaaday, kowdhe doorashana ma soo wado. Maxaad rabaa walaalayaalo? Muxuu rabaa? Sanooyin in lagu daro mise afgembi mau ku qabsan rabaa dalka oo ilmihiis meeshuu joogjoogaan igala wareega mau dhihi rabaa? Ma la oga. Haye, muxuu rabaa? Mise Shabaab baa meesha lagu wareejina? War aan kacno. Ninkan wuxuu u jeeda annaga waaba fahmi la'anahay. Sida ma anfacayo, qofna lama heshiinayo, keligiisa hawsha iska wata, qof uu heshiis leeyahay male maanta. Cadaalad iyo wadajirna waa sheegayaan. Marka walaalayaal, na kiciya inaan dhahno wa. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow